Munaasabadan weyn ee aan ku xuseyno maalinta xuquuqul insaanka ee adduunka waxaa sanadkan ay xambaarsan tahay halkudhig iyo fariin aada u muhiim ah: xuquuqda insaanka, xaqiiqooyinka maalinlaha ee lama huraanka u ah nolosheena. Halkudhigga sanadka wuxuu dib inoo xasuusinayaa xuquuqul insaanka inuusan ahayn fikrad sharciyeed ama ballanqaadyo caalami oo keliya ah, balse uu yahay mid la falgala maalin kasta, nolol kasta, bulsho kasta, jiil kasta. Waa mid daafacaya iyo damaanad asaasi ah uu mudan yahay qof kastaba ku nool geyga Soomaaliya, xilli kasta, goob kasta iyo duruuf kastaba. Sanadkan Soomaaliya waxay qaaday waddo dhab ah oo ku saabsan sidii xuquuqul insaanka loogu dhigi lahaa xaqiiqooyin maalinla ah qof kastaba noloshiisa taabanaysa, taasoo si buuxda ula jaan qaadaysa halkudhigga xuska maanta aan u dabaaldegayno. Mudane Ra-iisul Wasaare ku-xigeen, martida sharafta, sanadkan aan maanta dib u milicsano wuxuu noqday sanad isbeddel qaran ah, sanad lagu hirgeliyey damaanadyo xuquuqul insaan oo cad, lagu dhisay hay-ado qaran ah lagu kalsoonaan karo, laguna ballaariyey ka qaybgalka iyo ilaalinta dadka nugul. Guulahaas waxay ka dhigeen xaaladda xuquuqul insaanka mid la taaban karo, mid la dareemi karo, mid loo helo nidaam wax ku ool ah, una dhaweyneysa qof kastaba oo ku nool dalka Soomaaliya. Sanadkan Soomaaliya waxay gaartay horumar taariikhi ah oo caddeynaysa in xuquuqul insaanka uu ka gudbay heer ficil ah oo maalinla ah. Soo afjaridda 30 sano mandatekii khabiirkii madax bannaanaa, iyadoo Golaha Xuquuqul Insaanka uu ansixiyey qaraar AHRA/60 lambar 14, taasoo ka dhigan Soomaaliya inay leedahay awood ay hay'ado u diyaarsan si madax bannaan u ilaaliya xuquuqda muwaadiniinteeda. Dhisidda Guddiga Madax Bannaan ee Xuquuqul Insaanka, hay-addii ugu horeysay ee qaranka u yeesho si damaanad qaad ah u ilaalinaysa horumarinta iyo korjoogteynta xuquuqul insaanka. Guddiga wuxuu u taagan yahay xaqiiqda maalinlaha ee ilaalinta xuquuqda qofka, horumarinta sharciyada muhiimka ay ka mid yihiin inti sharciyeedka reebidda naafeynta xubinka taranka ee dhadiga, inti sharciyeedka dambiyada kufsiga iyo anshaxumada, inti sharciyeedka Axdiga Afrika ee xuquuqda baraaraha caruurta. Sharcigan iyo hay-adahan waxay ka dhigan yihiin in xuquuqda oo noqdo damaanad maalinla ah oo aan ka maqnaan guri kastaba Soomaaliya ku yaala. Xuquuqul insaanka wuxuu qiimo yeeshaa markuu la taaban karo nolosha dadka. Sanadkan waxaan hirgelinay shirkii xuquuqul insaanka ee qaranka ee uu ugu horeeyey, kaasoo uu mideeyey qaranka oo dhan, laguna qeexay dariiqda cusub ee xaqiijinaya xuquuqda maalinlaha ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan kor u qaadnay ilaalinta carruurta oo ay u muhiimsaneyd furitaanka xarunta qaranka ee qadka caawinaadda lambarka gaaban ee 166, kaasoo u adeegayo si maalinla ah, badbaadinayo mustaqbalka jiilka Soomaaliyeed. Waxaan si gaar u xoojinaynaa ka qaybgalka haweenka, annagoo dhammaystirnay qiimeynta qaranka iyo qorshaha istiraatiijiyadda ee ka qaybgalka haweenka, taasoo caddeynaysa in xuquuqda haweenka ay tahay xaqiiqo maalin kasta. Waxaan gaarsiinay bulshada qeybeeda u nugul adeegyo muhiim ah oo noloshooda. In ka badan 500 kuraas curyaan la gaarsiiyey dadka naafada ah, in ka badan 1000 qoys oo la taageeray. Wacyigelinta qaranka oo ku saabsan badqabka, ka hortagga xadgudubka jinsiga GBV iyo kobaca ka qaybgalka bulshada. Tani waa xuquuq la taaban karo, maalin kasta la arki karo, una adeega dadka Soomaaliyeed. Mudane Ra-iisul Wasaare ku-xigeen, martida sharafta leh, xuquuqul insaanka waa furaha nabadda waarta. Sanadka Soomaaliya waxay xoojisay kalsoonida bulshada, iskaashiga caalamiga, ka qaybgalka bulshada oo aan u aragno saldhigga nabadda iyo horumarka dowladnimada ee loo siman yahay. Halkudhigga sanadkan ee xuquuqda insaanka wuxuu halkan noqday mid muuqda. Marka bulshadeenu ay kalsooni ku qabaan hay-adaha, marka ay og yihiin xuquuqdooda iyo halkudhig halkay ka heli karaan, nabadduna waxay noqotaa mid ay la dhaqmaan maalin kastaba. Mudane Ra-iisul Wasaare, Soomaaliya sanadkan waxay dunida u muujisay isbeddel dowlad wanaag, ilaalinta sharafta aadanaha ay abuuri karto xuquuq la taaban karo maalin kastaba. Waxaan maanta mar kale ballanqaadaynaa in Soomaaliya ay sii wadi doonto horumarinta, ilaalinta, xaqiijinta xuquuqda qof kasta oo ku nool Soomaaliya.
Ma ahan oo keliya maanta, balse maalin kasta oo Ilaahay nagu simo. Waa taa fariinta maalinta xuquuqda insaanka ee sanadkan. Xuquuqul insaanka waa xaqiiqo maalin kasta jirta ee aan ka dhigno ifka Soomaali. Waa mahadsantihiin.